Itoobiyaankii kilirka shanaad, ciidankii qabaa'ilku samaystay ee kilirka shanaad ee reerku reerka khaasa noqday, sidii laislu lahaa waa ciidan Soomaaliya Galbeed ay leedahay, ayaa markii la ogaaday inuu yahay ciidan beel gaari leedahay ayaa waxaa la sameeyey. Waa tii markiiba ila Somaliland qofka farafareeyaa kama faa'iidee, daqiiqadiiba luquntaa la iskaga taago, waa la kala dira. Haddana ciidamadoodii waxaa lagu qabqabanayay Laascaanood edab darro sa Etoobiya, iyagoo 15 iyo 16 oo militariya Abiy Axmed la hortaago oo la yidhi ka war caddayntooda loo diro Somaliland. Maxaa loo kala dira umalanaysa? Laba arrimoodba waa loo kala dira: in dagaalkii Digray lagu cimri qaatay Itoobiyada dhexe ay la gashay, iyo in maamulkan Soomaalidu dee kula dagaalamayo Soomaalidii kale iyo shaqo aan loo diran. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaba qofka ii soo qoraya Dhulbaantiyo Somaliland ayaa isdilaayo, say isu dilayaan sodigan arka, soo kuwan hortaada ku soo dhaweynaya, soo kuwan ilaa maanta iyo maalintii soo dhaweynaya, soo kuwan jeelashaadii ka buuxa, soo kuwan dhakhaatiirtaadii yaalla. Ma biyo xalabaad cabti? Anigu ma garanayo dee wax alla waxaan ku idhaho inaad argacaliyo garan maayo iyo saad iigu sheegayso. Taana halkaa ii dhig. Niman yahow, waxaa la sheegayaa in niman sixiroolayaala loo yeedhay. Waa sida Dhegdheerii sheegayo oo caawa Buuhoodle fadhiya. Wuxuu igu yidhi sixiroolayaal ayaanu soo dirnay ee la socda. Isagu waa isla beeshaa weeye, sharafta iyo karaamada mudan reerkaa weeyaan, sharafta leh halkaa Buuhoodle baashi Lascaanood jooga. Wuxuu igu yidhi nin yahow, tii istaagtaba waa ka gubayna. Haye, ilaa sixirooli u dambeeyey baanu keennoo raamale oo see la odhanayaa, dad baa la dhoobayaa, waa la dirayaa. Haddaba anigu arrintaa boorobagandaanu arkaa, inaan idinla wadaagana macnaba iisii samayn mayso. Arrintaana waa la wadwadaa, si kasta ha loo diree. Waxaa laleeyahay xerada Gooja Caddee inay dadkaasi tagaan waa laysku dayayaa. Ciise Riyoole horgal buu noqday. Niyo muxuu leeyahay ninkaasi? Dee Ciise Riyoole markaa ma halkan baa lagu Ciise Riyoole yarkii TikToka joogay miyaanu ahayn? Markaa ma halkan baa lagu soo waraa, lagu xayeysiiyaa? Wuxuu yidhi ninkaasi Garaad iyo Ciise Riyooli horgal bay noqdeen, ma Garxajis baad ka adag tahay? Walaal, maxaan ku sameeyey Garxajis? Waa beel laandheere ah, sharaf iyo karaamo badan, waaba laandheerayaashii Somaliland ee koobaadi. Hadalku qadhaadhayo weynaa saad reerka dhan afka iigu geysaa. Waa Garxajisow, laandheeraha koobaad baatiin. Halkan aan aad idinka salaamaya, ninkaas ay kiin xasuusiyey. Nimanyow, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Bilaa caleeg inaad sheergaraysaan isku daya, gaadhsiisaan meeluu leeyahay. Dee sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Nimankaasna waxaan leeyahay xuduudaha ku taxan, war dagaalka ha isku ballaadhinina, reere dagaalka ha soo gelinina. Mid kale, ilmada reer ha iga tegina. Qodob baan xasuustay muhiima oo isaga haddaan dee halkan aan ka dhex helay. Mar kasta waxaan waa erayada meel wadda abaan, anigu nin dariiq istaagay baana. Qofka miidiya jooga qof waddo taagan kama duwana. Nooc kasta ayaa kuu imanaya, nooc kasta luuqa wax kugu soo qoraya. Marka waxyaabaha kuugu badan ee kugu soo noqnoqda inaad ka hadasho way fiican tahay. Ila haddaa istaho dadka ha u jawaabinoo waad socota, dadkao dhan baa ku garanaya ee sadkee iyo jaahilnimaa la yidhahdaa. Waa inaad ummadda su'aalaha kugu badan aad ururisaa, dadka aad ka qancisaa. Dad baa jira 24-ka saacii soo qoraa Habar Jeclo Dhulbahantayadaa laga hortaagan yahay. Wareedhaha kelmaddaa waa idinka qancinaya. Reer Somalilandta kalena mid baanu sheegaya, ilmaad reer magaca dee Habar Jeclo markaanu meelaha ku soo qorno, adeer yaanu idin dhibin oo idin xagandii yaanu idin dhibin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Marna waa tolkiin, marna waa hawsha waa la socotaan hareeraha eeg, yaanu idin dhibin magacani, waa kuu daciifnimo inuu ku dhibaa. Taasi waa halkaa. Warlaandheerinimada Garxajisnimo dhibto oo xadaaradda Habarawalnimo dhibto oo geesinimada Arabnimo dhibto, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Oo aqoonta Samaroonnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Meel kastaanu kusoo qorayna, yaanu idin dhibin. Taa halkaa idhig. Haddaba dad baa igu yidhaaha, nimankaa Daarood ka mid a ayaa badanaa waxay ii soo qoraan oo igu soo noqnoqonaysaa Dhulbahante ciidanka Somaliland Habar Jeclo. Xitaa dad kaleo Isaaqa bay igaga timi ah odhaahdaas. Waxay igu yidhaahaan Dhulbahante waxaa laga ilaalinayaa Habar Jeclo.
Wareedhaha dowladda Somaliland waxay dhalatay 1991-kii. Waxaa magaala Habar Jecla degantayda adigaa lahaa sifaha doonta uga guuro. Ilaa 1910-kii weynu isa soo dileen. Mise ma Somaliland ba iga kaa ilaalinaysay? Ma 2023-ka oo aan intii ka dhaqaale badanahay, oo aan ka hub badanahay, oo aan ka rag badanahay, oo taatiko iyo nooc waliyo aaladiba taallo ayaad ileedahay maanta ayaa lagaa hortaagan yahay Dhulbahanti? Midda kale, Dhulbahantaanaad sheegaysa waa kii soodigan ummadoo dhan ay soo yaaca yidhi, haddana tallaabo riixila ab Daarood oo dhan kuu yimi, haddana tallaabo riixila, sida xanshiraadka dabka saa ugu dhacaye carruurtaadi iyo maatadaadiina qaxiyey. Sidaad 2023-ka ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa? Sidaad ii odhan kartaa Habar Jeclo ayaa Dhulbahantay laga hortaaganyay? Hadda Habar Jeclo dagaalkan ma oga oo Alla waa igu ogayay, masaajidadaanay ku jirtaa. 24-ka saac waxayna leeyihiin dembiga iska daayey oo reerkaa daayey. Idinkuna waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, laakiin way dulqaad badan tahay, waanaan hubaa kama dambaysta ninkaygaa turaya xitaa colaad baan faraha u taagaya. Ilaahow se bela naga hay baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, wareedhaha, su-aasha aad tidhahdaan Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaagan yahay. War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ilaa 1910-kii ilaa 800 way is hortaagnaayeen, intaana wayse soo dilayeen. Waddanka ay degantahay Dhulbahantaa deganaa, sifa kasta ha uga guuro, inta ugu badanna colaad buu kaga guuri. Wallaahi inaanan been sheegaynoo buunbuunina, inta ugu badan dabagaloo colaad buu kaga guuri. Waaya, Caynabaa ugu dambaysay, ayaa ugu dambaysay baanu malaynaya. Dee waa kii Yowla ka gabyayey isagoo sanadkii hore yimi, isagoo Dhulbahanti leeyahay. Waa kii lahaa horaan idii habeen sii horreeyaan idiin sii daayaan u malaynaya. Waa kii 2 sano kadib soo noqday Yowla, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa kii lahaa sidii oday maluugtiyo yaqaan maansada iyo faalka, bal aan mariya maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaayey oo qolaba qolo maaganayd inay muquunshaane. Idunbaa muhoombiyi lahayd maaxdii Caynabe eh, maskan iyo cagaar Habar Jecloo macashaqaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh. Weligiin sheekooyinkan dhaqan baa ula haydeen, alaankan masaakiin la dhacaa noo haysataan. Waa 1954-kii baan u malaynaya. Masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh, ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriya waabay. Muuse iyo qudaar ugu aroor maalkii reer Hagare, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Caynaba markaad kibirtay lagaa didiyey ee goldheeraad isa soo tubta oo aad miilay iyo laas, laas waa laas baad miilaysatay. Miil miilo waxa weeye laas aa miilaysanaysaan ceelkii afka weynaayo. Caynabana waa laga eriyey. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi moqoraysta, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Moqoraysta waa taad arlada madaxo diideeni. Moqoraysta waa maxay? War waa taa arlada madaxo diideen, waa taa u diideen inay Habar Jecla idinla cabto Caynaba. Iminkana banaankaa laydinka dhigo, waa idinka moqoraysanaya. Moqoraysta waa taad arlada madaxo diideene, kana macaasha waa taad wax badan maya lahaydeene. Milatari cadhoodaa laf buu malaw ka siiya. War Habar Jecla waa milatari, ha isku soo jeedinina. Wallaahi masaajidaday ku jirtaa, wallaahi raalli kama aha dagaalkiina. Milatari cadhoodaa laf buu malaw ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maara loo heli. Allah ilaa Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba meel dhexay ku jirtay. Hadduu waxaan idiin sheegayaa waa 1954-kii. Yaa ku eryaday? Waraanu kula cabnaanu kaa kari weyno, waad iswaasho may ka macaasha waataa wax badan maya lahaydeeni. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa inaad 2023-kii nagu tidhaahdo ciidanku wuxuu ilaalinayaa Habar Jecel, oo suu iga ka ilaalinaya maantan sidii ka hub badana oo ka dhaqaale badana oo ka rag badana, sidee layga ka ilaalinayaa? Wallaahi haddaanu 3 casho ciidanka Somaliland isdhinac taagno.
Maxaan allihii idin abuurtay yaab idiin keenan oo aydaan Laascaanood ka qaxaynin? Idinka iyo xashiishkaa soo urursateenba ee idiin cabaya, idiin jiifjiifaaba. Maxaanaan wallaahi nolol dhammaantood nolol ku keenayn, nolol maxaanaan ku keenayn? Ee adeer, Habar Jecla masaajidadii ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa. Anigii baaba dee salaadii marmar iga mashquulisaan. Ilmada reyaal, joojiya aflagaadada iyo afxumada. Colaadna waxba aflagaado idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. War 24-ka saac reer Isaaq la yidhaahdo aan idiin jeedinba, kiinii Gaalkacyo joogay, kiinii qurbaa joogay u dhashay Etoobiya u dhashay, kiinii Galaadi u dhashay, dharaqaanka iyo ceebta iyo aflagaadada iyo beenta iyo nacfi Daaroodka wadaan, tallaabana aydan riixaynin. Buuqde, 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 wixii buuq socday waxay idiin bedeleen miyaa haysaan oo aan afxumo ahayn laydinka diiwaan geliyey? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay neska ha idiin soo rogo. Carruurtiinina maanta iyo dumarkiinina xeryaha qaxoontigaa iska xaadiriseen. Waxaa noqoteen Daaroodo reerka keliya ee xeradii la tagay qaxoonti halkaa taagan. Turki baan joogaa, halkaan isa soo taagaba 18 Daarood oo qaxoontiye baa taagan. War dalkii maxaa uga soo qaxdeen? Dee meel baanay ku haysan, waxay kugu jawaabayaan ma jirto. Ilaahay qaxoontu idinku ogaa. Ordo iminkana dadkiini Dhadhaab iyo bahashii iyo bahalshii bay iska xaadiriyeen iyo Dooloowe Doolle e. Orda oo dowladda nimidaa u taag helaysaan maaha e, weliba laydinma jeedee. Orda oo iska xaadiriya xeryihiinni Dhadhaab iyo ii sheega meeshii Kenya xeryihii ku yaalla faraha badnaa. Ordoo xeryihiinni iska xaadiriya. Garan maysaan waxaan meesha ka socda. Buuqan baraha bulshada iyo caydana dee in madaxyaal xumaan iyo naxli iyo dembi waxaan ahayn idiin tari mayso. War Allaha idin barakeeya baan leeyahay, Daaroodow ama Dhulbahantowo iyo Warsangeliyowo. Waxa kale anaga alabkooda naqaano, waa soo xaraynayna, laakiin Dhulbahanti iyo Warsangeli baan la hadlaya. Dadka reer Somalilandarka ee la waalay waxaan leeyahay, Ilaahay caqligii wacnaa in madaxyaal ha idiin soo rogo. Reeraha aa baabuurtooda qabqabsanaysaana waxaan idin leeyahay, war ka daaye, war ka daaye. Haddaa ka dayn weydaan, maalin kalaa garan doontaan. Haddaa ka dayn weydaan, maalin kalaa garan doontaan. Dadka halkaa ku taxanaya Isaaqa aa sheegaysaana waxaan leeyahay, war yaan nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku imanin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Habar Jeclana lagaama hortaagnay, wallaahi baanay kuu jeedina, adaa albaabadeeda garaacaya. Habar Jecla waa maroodiga yowla sheegayey. Maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helina, milatari cadhoodaa lafbuu malaw ka siiya. Ha isku soo jeedina. Weli masaajidadii ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa, qorigii way dhigtay oo shaqadaa kuma jirtay oo dadka hala nabadgeliyey taagan tahay. Adeer, ha isku soo jeedinina. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.